Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka hiigsiga cusub ee afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal dibadda ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa iyaguna shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku soo bandhigeen madaxda cusub ee loo doortay guddigaasi. Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay iyagana ka hadleen mashaariic horumarineed oo ay ka wadaan magaalada Buuhoodle. Wararka dibaddana waxaa ugu weyn madaxweynaha koonfurta waddanka Suudaan Salva Kiir iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka hiigsiga cusub ee afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta Midowda Yurub ee 9-ka Meey oo lagu qabtay xarunta hay'adaha Qaramada Midoobay ee Xalane ayaa madasha ay munaasabadu ka dhaceysay waxa uu kulan looga hadlayay dardargelinta barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal kula qaatay wakiilada Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana kulankaasi oo ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub. Markii uu soo dhammaaday si wadajira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Wuxuu ahaa kulan looga hadlayay mar kale sidii New Dealkii oo u imaan lahaa dhulka oo dadka Soomaaliyeedna ay u dareemi lahaayeen New Dealka iyo benefitskiisa. Waxaasoo dhan ma aha wax yani dadaal ku yimiday yani meel cidlaaha, waxay ahayd dadaal ku yimiday wada shaqaynta Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad ayaa maalin walba usii xoogeysanaya wada shaqaynta Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wada shaqaynta member stateska ama xubnaha dowladaha Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya si bilateral ah. Marka arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad diiro badan iyo dhiirigelin u geliya Soomaaliya, waanan ka mahad celinaynaa. Marka maanta waa maalintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaana leeyahay walaalaheen ama saaxiibadeen shariigeenna reer Yurub, Midowda Yurub iyo dalalka memberka aba aan muxuu ahay xafladda la weyneyno, aanan kula ciidno muxuu ahaay maalintii Yurub haddii aan la yidhaahdo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmahan socdaallo ku marayay dalalka dibadda ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida warkani uu inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa airboodka Garowe kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka, kan degmada, taliyayaasha ciidamada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu diyaaradda kasoo degay waxaa salaan soo dhaweyna uu ka qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire iyo taliyaha ciidamada Siciid Dheere. Intaasi kadibna waxay si wada jira salaan uga qaateen cutubyo ka mid a ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wariyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada, halkaasi oo uu hadal ka furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey oo jeediyey kelmadda soo dhoweynta ee madaxweynaha. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka markiisa qaatay waxa uu ka xog warramay safaradii uu ku tegey dalka dibaddiisa, shirkii uu kaga qayb galay Itoobiya ee la xiriiray dhaqdhaqaaqa lacagaha iyo socdaalkii uu ku tegey dalka Yemen.
Waxaan ku maqnaa safar qaatay muddo ka badan 2 usbuuc oo aan ku tegey dalka Itoobiya iyo dalka Yemen.
Markii u horeysay bisha 24-keeda ayaan ka tagay halkan Puntland, waxaana tegay magaalada Addis Ababa oon uga soo gudubnay magaalada Baxardaar oon kaga qayb galanay shirkii Tana Forum oo isugu yimaadeen madax ka tirsan adduunka ee Afrikada, laga hadlayeen arrimo muhiim u ah ee Afrika, khaasatan annagana muhiimad gaar inoo lahaa ee ku saabsanaa la dagaalanka yani sharci darrada dhaqaalaha iyo lacagaha sharci darrada wadamada ku gala kana baxa. Annagana muhiimad gaara noo lahaa maadaama aan ognahay dad badan oo xag jira ah si khaldanna lacaguhu ay ugu yimaadaan dhibna ku haya dalka. Shirkaas wuxuu ahaa shir aada muhiim u ahaa annaga gaar ahaan Soomaaliya. Shirarka iyagiina waxay noogu soo dhamaadeen guul. Kabacdina waxaan u gudubnay dalka Yemen bisha 2deedii oo aanu tagnay magaalada Sanca, caasimadda dalka Yemen. Aan ka helay casuumad rasmi ah dowladda Yemen. Shirkii aan tagitaanka aan tagnay Yemen wuxuu ahaa mid isna guul ah. Waxaan la kulanay madaxda dalka dhammaantood ayagoon kala har lahayn, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, amniga, waxbarashada, dhammaantood. Waxaan is leeyahay dowladda Yemen dhammaanteed waanu aragnay, wax badan baa nooga qarsoomay. Wixii anagu aan la tagnayna wax badan baa nooga, aan is leeyahay waad kasoo faa'iideen dhan kastaba ha noqotee. Marka waxaan is leeyahay safarka iyagu anuu hadda aan hoos usii gelaynin wuxuu ahaa safar guul ah, wixii aanu la tagnayna wax badan baa nooga soo qabsoomay.
Madaxweyne Gaas oo maanta soo guriya noqoshadiisa aan loo kala harin waxa wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaq ay gobolka Cayn ka wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo Khaatumo.
Ama gobolka Cayn waa gobol ka tirsan Puntland, Puntland ayuuna ka mid yahay. Waxaan aaminsannahay inuu ka tirsan yahay Puntland. Marka waxaan is leeyahay cid kastoo kale oo timaadaaba aniga buuggayga waxaan is leeyahay gardaray ku joogaan, laakiin Cayn waa iyo Buuhoodle Puntland bay ka tirsan yihiin.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dulucda hadalkiisa ku soo koobay in dhammaan waxyaabihii uu dalka dabadiisa u soo aaday ay si guula ugu soo dhammaadeen. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku soo bandhigeen madaxda cusub ee loo doortay guddigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Khadar Shaam.
Ujeedada shirka ayaa waxa uu ahaa in dhibaatooyin iyo caqabado fara badan ay soo wajaheen bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, sida sare loogu qaadi lahaa midnimada iyo iskaashiga bulshada Soomaaliyeed. Guddiga cusub ee la doortay ayaa waxaa hogaamin doona Xaaji Ibraahim Maxamed Xuseen oo ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii.
Markan waxaa muhiime, Soomaalida waxay ku mamahday fartooki lix fool ma dhaqdo. Haddii aan rabno waddankeenanayto ama magaaladanayto aan degannahay inaan ku guulaysano, midnimadeenna waa laazim, aqligeenna waa inaan isku darsanno iyo waxay maaragtay raasimaale. Markan waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan inku dhiirogeliyo waddankan, haddii aan anaka Soomaalinahay waddankaanayto qayb baan ku leenahay. Cid aan ka baryayeyna oo ama na soo marti qaatay oona tiri kaaliya oo marti aan u nahanayna ma jirto.
Doorashada guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka deegaanka Kamukunji. Yuusuf Xasan ayaa waxa uu ugu horeyntii u tahniyadeeyey guddoomiyaha cusub ee guddiga.
Hawl culus ayuu soo qabtay, wax badanna wuu ka bedelay xaafadda arrimaheeda intuu ahaa guddoomiyaha guddiga ganacsatada. Wixii maanta ka dambeeyana guddoomiyaha cusub ayuu la shaqayn doonaa, waanan soo dhoweynayaa. Marxalad aad iyo aad u adag bay dadka Soomaalidu marayaan, marka waa lagama maarmaan inaan si midnimo ah, si wada jir ah, iskaashigeenna inaan badino, inaan isu nimaadno oo aan ka tashanno sidii aan uga bixi lahayn dhibaatooyinka iminkana haysta. Xaafadda ganacsiga jira, qoysaska degan, dadka deganna loo badbaadin lahaa. Marka waxaan rajaynayaa in guddiga cusub ee la magacaabay ee kumeelgaarka ah ee uu Xaaji Ibraahim Maxamed Xuseen uu madaxda ka yahay inuu howshaasi sida ugu dhaqsi badan uu bilaabayo, isu keenayana dadka, shirka ugu horeeyana uu noqdo mid dadkoo dhan ay isugu wada yimaadaan.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale u mahad celiyey Guddigii hore ee uu hogaaminayay Xaaji Xasan Guuleed oo xilkaasi codsaday in laga qaado sababo la xiriira caafimaad darteed, taasoo ay guddiga ka aqbaleen inay xilkaasi ka qaadaan, guddoomiye cusubna loo doorto.
Shaqadii hadda ganacsi waa dhaaftay, waxay gaartay arrimo kale, meelo fog bay gaartay. Tii marka waxay u baahatay in haddana wax walba dib loo habeeyo. Marka maanta waxaan isugu nimid waxa weeye in guddi cusub la dhisay. Anigu in muddaaba waa xanuunsanaa, shaqadaana markaa waa igu adkaatay. Waxaan Baraare soo jeediyey in la iga bedelo, waana la iga yeelay. Guddi cusubna waa la sameeyey, guddoomiye cusubna markaa saaka maanta waa la ansixiyey, doorashadiis waa la ansixiyey.
Xaaji Yaasiin Jaamac ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada xaafadda Islii, waxa uuna u mahadnaqay dhammaan guddigii xilkaasi ku aaminay.
Waxaan idinku mahad celinayaa aqbalkii aad aqbasheen guddigan cusub ee la magacaabay maanta. Waxaanu qaadnay xil baanu qaadnay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan nin xil qaaday eed qaad. Bal Ilaahay baanu horta kaashanaynaa oo waxaanu leenahay Ilaahu nagu asto. Idinkana mahadnaq ka bacdi waxaanu idinka codsanaynaa taageero aan kala hadh lahayn, hiil iyo hoo intaba, fikriyan maaliyan, yacni fikir ahaan iyo maal ahaan intaba, si aynu ummaddeenna u badbaadinno oo aynu uga badbaadinno maanta foolxumada iyo dhibaatada taalla.
Arrintaas waddanka Muslim baa ku soo batayna dagaalkeeda waan ugu soconayaa, laakiin nasiib darra innaguna waxaan macno lahayn oo hoosaan ku mashquulsannahay. Kan xaggee ka soo jeeda iyo kan gobolkee ka yimid iyo kan waa qoyskee iyo kan ina ayuu ahaay, wixiina basal buu noqdo qoys markaan ka dhigna haddana wuu sii fuqi yuu ka sii yahay baa iman. Marka waxaan dhihi lahaa annagu maamulka cusub waa garab taagannahay, haddaynu ganacsato nahay, haddaynu culummo nahay, hadday masaajid iyo madaaris tahay, kaalintii looga baahdo diyaar bay u ahaayeen. Annagu waxaan nidhaahnaa haddaan masaajidda iyo madaarista nahay, guddi kastoo la dhistay garab istaag mooyeen mucaarad maanan ahaan jirin. Qaybaha kalun baa laga yaabaa mucaaradkii inay ka timaadda maahane, guddi kastoo la dhisa garab baanu nahay. Qasab ma ah oo ma lihin saami ha la siiyo, laakiin meeshii talana looga baahday iyo tayaba diyaar baannahay. Guddigana waa la shaqaynaynaa, danteennaa ku jirta iyo diinteenna, dadkeenna, danteenna, diinteenna isku duubnaan bay ku jirtaa iyo ismaqal iyo kala dambayn. Marka Allah idin barakeeyo, mahadsan tihiin.
Doorashada guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay bulshada Soomaaliyeed ay soo wajaheen dhibaatooyin fara badan. Howsha ugu horeysa ee guddiga hortaalana waxa ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dardargeliyaan furitaan saldhig cusub ee booliska ee xaafadda Islii iyo in la dagaalamaan tacdiyada loo geysanayo qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya. Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.
Aqoon isweydaarsi diiradda lagu saarayay farqiga u dhexeeya waxbarashada dugsiyada sare iyo tan jaamacadda oo uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Aqoon isweydaarsigani oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho lagu barayay farqiga u dhexeeya waxbarashada dugsiyada sare iyo weliba midda heerka jaamacadeed. Furitaanka tababarkani oo ay kasoo qaybgaleen madaxda maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ardaydani loogu faahfaahiyey farqiga u dhexeeya jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo weliba qaabkay u kala dooranayaan kuliyadaha ay doonayaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a madaxda iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo iyagu sharaxaad siinaya ardayda.
Maxaa marka laga rabaa qofka oo jaamacadda galay oo sidan oo kaleeta? Tilmaamo badan laga rabaa, ma soo koobi karno. Waxaa kamid ah qofku inuu horta yahay informed yahay, specializationka uu qaadanayo inuusan ku kadsoomin baa laga rabaa. Wax ka keeni karo, niyadna u hayo, suuqna leh waa inuu doortaa. Waa inuu qofku lahaadaa self discipline. Waxyaabaha la yaabla waxaa kamid ah jaamacadaha marmarka waxaa isku raacnaa basaska dadweynaha. Waxaa arkaysaa arday jaamacad dhigata ama dugsi sare dhigata oo waxyaaba aan u qabanin ku hadlay. This is rubbish. Wax la qaadan kara because waxaa laga dhisayo waa skill, waa academic, waa attitude. Saddexdii isu balance garaysan baa laga rabaa. Maado aan lahaynna ma jirto. Maadada la yidhahdo tana ugu daciifsan intaba waad ka helaysaa, laakiin waxay ku xirantahay sida adiga aad wax u baratid iyo manhajka lagu siiyo.
Hal chance baad haysataa: ama cilmigaa doorani, ama maalkaa doorani, ama waxaad dooranaysaa Dowladnimada iyo siyaasadda iyo sultada iyo awoodda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada hoygiini Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacaddu waxay isticmaashaa text books update ah oo sanad kasta buugta dunida markaa ka soo baxda. Jaamacadda hadda waxaa laga dhigayaa 2014 manhajka textbookska caalamka laga dhigo. 3 bil, 4 bil buugaag hadda publisherka ka soo baxay ayaa hadda Jaamacadda Soomaaliya buugaagta kamid ah laga dhigo. Waxay kaloo jaamacaddu leedahay computer labs, waxay leedahay health labs, waxay kaloo leedahay laboratories, waxay leedahay hospitals sida isbitaalka Cismaan Geedila oo hadda campuskan ku yaal, isbitaalka Xayaa iyo isbitaalka Ceelasha Biyaha. Waa intaas waxaan ugu talagalnay ardada dhigata kulliyadda caafimaadka oo ka kooban five schools in ay ku helaan practical.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna waxa ay ruwaayado ku soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sida looga maarmay jaamacadihii loogu safri jiray dalka dibaddiisa. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa soo gaadhay deegaanka Guumays ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxaa ka hortegay dadweyne aad u fara badan, waxaana deegaanka Guumays ku soo dhoweeyey odayaal iyo waxgarad. Wafdiga garaadka iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa waxaa loo soo gelbiyey degmada Yagoori ee xarunta gobolka Sool, iyagoo garaadka uu socod ku dhex maray laamiga dheer ee dhex mara magaalada Yagoori, halkaasoo garaadka uu socod ku yimid Hotel Raabi ee ku yaala degmada Yagoori. Garaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Tuula Samakaab, iyagoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen odayaal iyo waxgaradka deegaanka Tuula Samakaab. Garaadka ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo halkaasina boqolaal gaadiida oo gelbinaya garaad loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweyntan ayaa waxay ahayd mid ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacab weynaha reer Guumays, hadday tahay cuqaasha iyo guurtida, dhammaantiin ilaa haweenka iyo saxaafadda iyo culimmada, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka ballan qaadayaa maanta haddii aad ii yeedheen inaan idiin fadhiisto. Aad iyo aadna waa u baahsan tihiin. Wixii intaa ka dambeeyana dib baynu soo wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Guumays, aad baa mahadsantihiin.
Soo dhowow degmada Yagoori, qalbi furan, raxmad wanaagsan, farxad, rayrayn. Shucuurtooda waad aragtaa garaad, dadka shucuurtooda waad aragtaa sida ay garaadkooda ama imaatinkaaga u xiisaynayaan ee ay ugu soo baxeen ee ay u mashaawireen. Waa xiiso iyo taageero ay kugu soo dhowaynayaan garaad. Sidaa daraaddeed.
Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dadweynaha dhammaan meesha isugu yimid ee degmada Yagoori ee garaadkoodii wax lay madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiro. Garaadkoodii uu maanta u yimid Garaad Jaamac Taleexna waa isugu tagnay. Qariib buu naga ahaa, qariib wuu naga maqnaa. Tani waa tii uu ku dhashay, maanta qariib kuma aha, waa degmadiisii. Annana waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhow. Kelmaduu yidhina waan ku taageeraya. Wuxuu yidhi anigu siyaasad kuma jiro. Annagu waxaanu ku taageersannahay, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Yagoori iyo beesha uu ka dhashay saldhigga ah, waxaan ku taageersan inaanu siyaasad naga gelin, inaanu siyaasad naga gelin. Somaliland garaad buu ka yahay, Khaatimo garaad buu ka yahay, Puntland garaad buu ka yahay, federaalka garaad buu ka yahay, Soomaaliya dhan garaad buu yahay.
Inaynu maanta isu nimaadno oo jimco ah oo aynu ku kulanno magaaladii degmadii Iyogoori oo maayarkeedii dhex taagan yahay, oo wax Ilaahay loogu xamdi naqo wey. Deegaankaygii baan ku soo noqday, dhulkaygii baan ku soo noqday. Haddaan muddo badan idinka maqnaa, maanta haddaad ii yeedhan waan idin imi. In badan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ubaxa kacaanka, dhallinyarada, yaanu salaamaynaa. Qalbi furan, qalbi furan iyo gacmo fiyow baanu ku soo dhowaynaynaa.
Ahlu sahlan, soo dhowaadaanu leenahay.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cuqaasha beesha Jaamac Siyaada halkan ku sugan, Ilaahay baa iska leh. Maanta aynu iskugu nimi iyadoo jimcaha Tuulo Samakaab waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Tuuladii mudanka weeye, waa tuuladii ducada lahayd weeye, waa tuuladii magaca mudankana lahayd, ducadana lahayd weeye. Waxaan ugu ducaynayaa Tuulo Samakaab Ilaahay inuu ka yeelo tii degdeg way u dhisantay, Ilaahay sii ballaariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Tuulo Samakaab madar khayr qaba Ilaahay inuu siiyo degdega. Ilaahay waxaan ka baryayaa Tuulo Samakaab Ilaahay inuu ubadka iyo maalka iyo taladaba u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Tuulo Samakaab inay noqoto tuuladii ummadda ismuslimiintu ay ku kulmaan.
Roobkuna insha Allah inaad Ilaahay maanta noo barido jeclaan lahayn in Ilaahay madar khayr qaba noo dejiyo. Garaad, ku soo dhawow gobolkaaga, waa gobolkaaga, si wacan u soo dhawow haddii Allah idmo. Waxaana ku soo dhaweynaya iminkana guddoomiyaha gobolka si isna kelmadiisa u yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha gobolka Sool, cuqaasha, madax dhaqameedda, waxaanu saaka halkan ku soo dhaweynaynaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Baanu kuu soo dhowaynaynaa dadkaagii, dalkaagii, gobolkaagii intaba. Garaad, ku soo dhowow aanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynanaa. Soo dhowow, garaad.
Dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood oo aan u kala hadhin soo dhowaynta ay nagu soo dhoweeyeen magaaladii aannu horena ugu dhalannay, garaadkana aannu u ahayn, dadkayaguna ay degganaayeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, muddadaa aan maqnaa ee 5ta sano ah waxaan ku maqnaa hawlaad idinku lahaydeen bay ahayd. Haddiise aad ii yeedheen oo aad tidhaahdeen Garaad Jaamaco gudaha soo gal, waan idiin imi, waan idinka aqbalay, waan idinka ajiibay. Anigu siyaasi ma yihi, siyaasi ragga loo doortay ee siyaasiyiintaabaa ah ee maamullada u shaqeeya. Anigu garaad baan ahay, sidaan horeba idaacadaha uga sheegay. Garaad ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan baan garaad u ahay. Meel kastoo ummadda afka Soomaaliga ku hadashana tegitaankeeda iyo rabitaankeedu waajib isaaran weeye. Raallida ka inaan noqdo war ma idinla joogaa?
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Shirkadda Somtel xarunteeda Puntland ayaa maanta waxa ay imtixaan ay ka qaaday dhalinyaro shaqadoon ah oo gaaraya ilaa 100 ruux, kuwaasi oo dhowaan ka mid noqon doona shaqaalaha shirkadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dhowaan qorsheynaysa inay adeegeeda isgaarsiineed ay ka bilowdo deegaanada Puntland ayaa imtixaan ka qaaday in ku dhow 100 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo shirkaddu qorsheynayso inay ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda ee magaalooyinka Puntland. Dhalinyarada imtixaanka laga qaaday 25% waxay ahaayeen dumar, taasi oo ka dhigaysa in shirkadda Somtel ay noqonayso shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay Puntland oo shaqaale dumara u qaadanaysa shaqada xafiisyada isgaarsiinta. Dhalinyarada imtixaanka laga qaadayay oo ka mid ah dhalinyarada waxbarashada jaamacadeed dhamaystay iyo qaar weli ku jira, waxay shirkadda Somtel xafiiskeeda Puntland u sameynayaa shaqa abuur inay ku shaqeeyaan wixii ay soo barteen si looga faa'iidaysto aqoontooda. Markii uu soo dhammaaday imtixaanka dhalinyarada laga qaadayay, waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Cabdisamed Cabdulaahi, madaxa shaqaalaha ee shirkadda Somtel Puntland, isagoo ka warbixiyey nidaamka shaqaalaha loo qaadanayo.
Halkan waxaanu ku qabanay annagoo ah shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Somtel gobollada deegaanka Puntland in aanu hirgelino sinaanta iyo cadaaladda imtixaanaadka caalamiga ah ee heer standard. Waxaan halkan ku qabanay maanta, ujeedkaan isugu nimidna uu ahaa in aanu qabanno imtixaanaad shirkadda shaqaalaheeda ay u fariisanayaan oo ah stepkii koowaad, wejigii koowaad. Waxaa maanta imtixaanka u fariistay 94 qofood oo isugu jira rag iyo haween intaba. Halkan ayaa maanta la isugu yimid, imtixaankiina sidaas ayay maanta ay ku galeen. Insha Allahu dadka ay shirkadda Somtel ee isgaarsiinta caalamiga ah ee Puntland ay u garato in ay ku baaseen oo ayna u qalmaan, qiimeyntooduna ay wanaagsanaato, ayay shirkaddu shaqaalaysiin doontaa.
Hadday ahaan lahaayeen wiilal iyo hadday ahaan lahaayeen hablo labadaba.
Docda kalena, Iid Muuse Maxamed, madaxa qeybta horumarinta shirkadda Somtel, ayaa dhinaciisa ka hadlay shaqaalaha la qaadanayo oo ay ka mid yihiin haween oo sheegay in lagu xulan doono aqoontooda iyo kartidooda shaqo.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel iyo howlwadeennadiisa oo dabcan nagu soo booqday meeshaan imtixaanka ku qaadanay. Sidaa uu sheegay walaalkay Maxamed, dadweynaha reer Puntland kolley in badan bay sugayeen furitaanka shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo in adeegyadeedu ay soo gaadhaan deegaanada Puntland. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ama shacabka Puntland in sida ugu dhaqsaha badan ay shirkaddii insha Allahu tacaala usoo gaadhi doonto adeegyadeedii. Wejigii ugu horreeyeyna maanta imtixaankii loo fadhiistay jaamacadda kuliyadda caafimaadka magaalada Boosaaso, halkaasoo aanu maanta imtixaan kaga qaadnay, sidaa Maxamed sheegay, 94 qof oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Arrinta xiisaha leen jecelahay inaan ka dhawaajiyaa waxay tahay in siyaasadda guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee shaqaalaysiinta ay qeyb weyn ka tahay inaanu dumarka ku darno ama haweenka aanu ku darno dadka shirkadda ka shaqeynaya, taasoo 25% maanta dadka imtixaanka ka qayb qaadanayay ay qayb ka ahaayeen. 94-ka qof 25% ay haween ahaayeen. Waxaan u rajeynaynaa runtii inay qaar badan ka soo bixi doonaan insha Allah. Waana markii ugu horreysay baan filayaa shaqaalaysiinta isgaadhsiinta ay haween macnaha ka howlgalaan. Shirkaddii ugu horreysay siyaasadda qaatay baan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu shacabka arrintaasi ku wargelino. Adeegii shirkadduna waxaan la socodsiinaynaa shacabka inuu dhowaan insha Allah hirgeli doono, oo qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee shaqaalaysiintu maanta bilaabmay. Dhalinyartaa maanta imtixaanka ka qayb qaadatay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan u rajeynayaa khayr fara badan.
Tallaabada ay shirkadda Somtel imtixaanka uga qaadayso dhalinyaradan shaqadoonka ayaa qayb ka qaadanaysa in dhalinyarada wax soo baratay ay dareemaan in baahi shaqo ay ka jirto dalka. Maamulka shirkadda Somtel ayaa dhowaan qorsheynaya in Puntland ay ka bilaabaan adeegyo kala duwan oo isgaarsiineed sida internet, telefoon casri ah iyo adeegyo kale. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen mashaariic horumarineed oo ka socda degmadaasi iyo sidoo kale shirka Khaatumo 3 oo dhowaan ka furmi doona magaalada Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle maamulka Khaatumo oo maanta shir isugu yimi oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax ayaa golaha deegaanka waxay soo saareen qodobo. Qodobadaasna waxaa halkaa ka akhriyay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah afhayeenka golaha deegaanka islamarkaana ah musharax u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena halkaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka oo iyana ka hadlay mushaaro dhinaca horumarinta golaha deegaanka oo ay ka wadeen in muddo ah deegaanka Buuhoodle.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska golaha deegaanka oo uu ku saxeexan yahay ku-xigeenka duqa magaalada Maxamuud Cali Faarax, kadib markii ay golaha deegaanka isugu yimaadeen shir deg dega 24-kii saacadood aan soo dhaafnay, waxay go'aansadeen saddexdan qodob ee soo socda. Kow, golaha deegaanku wuxuu ku baaqayaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo, dalka iyo dibaddaba ha joogo, wuxuu ku baaqayaa maalinta ololaha nadaafadda ee 18-ka May in loo diyaargaroobo. Maalinta si xushmad looga codsanaynaa inay u diyaargaroobaan maalinta taariikhiga ah 18-ka May oo ah maalinta nadaafadda ee gobolada Khaatumo. Shatooyinka dhammaan xafiiska golaha deegaanka wuxuu ku wargelinayaa inay keenaan aqoonsigoodii iyo shaqada ay ka qabanayaan magaalada Buuhoodle, ay keenaan warqadahoodii aqoonsiga iyo tii shaqo ay ka qaban lahaayeen gobolkan Cayn, si loola socdo shaqada ay gobolka u qabanayaan ama dadweynaha ay u qabanayaan, iyadoo berri ka maalina taariikhdu xusi doonto qofkii wax u qabtay dalka. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo oo xafiiska golaha deegaanka ka codsanaya in shirweynihii Khaatumo 3 oo muddadii loogu talagalay weeg dib u dhacay in si dhaqsala looga qayb galo shirka, loogu diyaar garoobo. Qof kasta oo dalka jooga ama dibadda joogaabo uu xilqaan iska sameeyo in shirkaasi u dhaco. Shirkaasi wuxuu dan u yahay Dhammaan shacabka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo.
Dhanka kale waxaa runtii ayana maaragtay soconaya qaybihii yacniga maaragtay gobolka Cayn ee horumarinta ahaa oo ayaguna maaragtay si habsamiya u soconaya, sida waddada oo kale oo maaragtay shaqadeedii ay bilaamayso hadda qaybtii labaad haddii uu Alla ka raali noqdo.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada Linköping wuu idinna socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Iminkana u diyaar garooba qaybaha inooga harsan barnaamijyadeenna TV-ga.